Dowladda Ingiriiska ayaa maanta isku diyaarinaysa inay ka baxdo Midowga Yurub, taas oo soo martay wareeg dheer, iyadoo xilalkan ay isku kala wareejiyeen ra-iisul wasaareyaal oo ay ugu dambeysay haweeneyda la yiraahdo Theresa May. Maanta oo ay ku asteysan tahay 31-ka Janaayo 2020 ayaa loo qorsheeyey in Ingiriisku ay noqoto xilligii uu sida rasmiga ah kaga baxayo ururkii uu 47 sano xubinnimo firfircoon ka ahaa, gaar ahaan Midowga Yurub, waxaana hirgeli doona qorshihiisa loogu magacdaray Brexit. Kadib 3 sano iyo bar oo jahwareer siyaasadeed uu ka taagnaa dalka Ingiriiska, iyadoo ay muddadaas isbedeleen ilaa saddex ra-iisul wasaare iyo afti dadweyne oo loo qaaday sanadkii 2016-kii, waxaa maanta lagu wadaa inuu soo afjarmo walaaca siyaasadeed ee ka dhex taagnaa UK. Waxaa la qorsheynayaa in maanta ay magaalada London, gaar ahaan meesha lagu magacaabo South Bank, ay ka dhacaan isu soo baxyo ballaaran, kuwaasi oo lagu muujinayo kabixitaanka Ingiriiska iyo bogga siyaasadeed ee cusub ee u bilaabmaya wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa banaanbaxyo kale laga filayaa inay ka dhacaan Brighton iyo magaalooyinka waaweyn ee Ingiriiska. Ayaa galaya xaalad siyaasadeed oo kumeel gaar ah ilaa iyo bisha December ee sanadkan, waxaana uu noqonayaa wadankii ugu horeeyay ee ka baxa ururka Midowga Yurub, iyadoo la filayo in arrintan ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha Yurub.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.